Kadib burburkii Soomaaliya sanadkii 1991-dii, waxaa rajabeel ku dhacay dad badan oo dalka ku sugnaa. Waxaan ka mid ahaa ardaydii jaamacadaha, gaar ahaan kuwii awoodi waayey inay dhammaystaan waxbarashadooda. Qaarkood waxa ay marayeen sanadkii ugu dambeeyey, kuwana qalinjibinta ayay ku dhowaayeen, balse taasi uma aysan suuragelin. Waxaa jiray arday xilligaas waxa ay baranayeen aan sii wadin oo maadooyin kale iska bartay, iyo kuwa aan weli dhammaystirin waxbarashadooda. Injineer Maxamuud Jimcaale wuxuu dhiganayay kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii ayaa ku dhacay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu maadooyin kale iska barto. Sheekada Injineer Maxamuud Jimcaale uu ka qoray taariikhdaas waa bilowgii bishii Janaayo ee sanadkii 1991-dii. Waxaan dhiganayay kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ii dhammaaday semesterkii koowaad iyo hal sano oo diyaaris ah. Waxaan ku riyoonayay in 5 sano kadib aan noqdo dhakhtar guuleystay, balse taasi ma noqon riyo rumowday. Waxaa Muqdisho ka socday dagaalka ay ku burburtay dowladii dhexe. Saacaddii dagaalka bilaabanaya waxaan joogay xafladda qalinjibinta ee dufcadii ugu dambeysay ee kuliyadaas ka dhameyneysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maalintaas qalinjibinayay dhakhaatiir hadda dalka caanka ah oo aan ka xasuusto Doctor Tahliil Cabdi Faarax, agaasimaha isbitaalka Shaafi, iyo Doctor Muna Xasan Shibis, agaasimihii hore isbitaalka Keysanayay oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan deganaa guryaha ardayda kuliyadda caafimaadka oo ku yaalay dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer. Waxaan xasuusteeda ka go-een warqad hambalyo ahayd oo ku dheganayd maqaayad ku taalay iridda isbitaalka Digfeer oo ay ku qorneyd: "Kusoo dhawow 1991-da sanad xun." Dagaalkii ayaa nagu soo dhowaaday xaafadeydii Siinay. Waxaa la ii sheegay inaan cidna ku harin. Teleefon ma jirin, khibradna looma lahayn qax iyo dagaal. Waxaan go'aansaday inaan sii joogo deegaanka ardayda jaamacadda inta ay xaaladdu ka xasilayso, kadibna aan reerkayga baadigoobo. Maalintii dambe waxaa agteena kusoo dhacay madfac i cabsigeliyey. Haleel haleel ayaan u qaatay wixii gacanteedu qabatay, alaabteydii badankeedna waan ka tegay. Wixii aan qaatayna dhex ayay iga sii lumeen. Waxaa ii bilowday socdaal hubinti la'aan ah. Waxaan u tallaabay xaafadda Madiina oo markaas ay xaaladeedu ahayd mid degan. Reerkaygii meelna kuma sheego, lacagna ma haysto. Waxaan tagay guri aan reer qaraabo nahay oo iyaguna isku diyaarinaya inay qaxaan. Subaxdii dambe waxaan tagay guriga saaxiibkii Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo aan 8 sano isku fasal ahayn dugsigii dhexe iyo sare. Waxaa aada ii maamustay, quraacna noo diyaarisay hooyadiis, Allaha u naxariistee. Raadiyo Muqdisho ay dowladda maamuleysay ayaan ka maqlay in xabad joojin lagu dhawaaqay. Kadib waxaan go'aansaday inaan reerkaygii baadigoobo. Markaan suuqa weyn ee Madiina soo dhaafay oo dagaalkiina sii xoogeystay, waxaa iga hor yimid laba wiil oo aan isku fasal ahayn. Waa Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo hadda ah duqa magaalada Garowe iyo Bashiir Colaad. Meel kuma ogi. Waxay ii soo jeediyeen inaan aadno dhanka Afgooye. Halkaas ayaan ka wada lugeynay. Qoraal kuma soo koobi karo rafaadkii ka muuqday shacabkii jidkaas ku firxanay. Markaan kusii dhowaanay deegaanka Lafoole, waxaa naga hor yimid Cabdi Cali Xasan Cabdimiis oo ahaa nin aan qaraabo nahay oo ka shaqeyn jiray kuliyadda waxbarashada Lafoole. Wuxuuna geeyey gurigiisa oo ay si sharfa noogu maamuustay xaaskiisa Bintow Xaaji Cali. Markaan qadeynay, waxay labadeedii saaxiib ii sheegeen inay sii soconayaan. Halkii ayaan isku macsalaameynay. Maalinkaas waxaan nasiib u yeeshay inaan masjidka weyn ee Lafoole ka dhageysto cashar uu akhrinayay caalimkii weynaa ee Sheekh Shariif Cabdinuur. Wuxuu ka digayey kuna celcelinayay in bililiqadu ay tahay xaaraan. Waa markii ugu horreysay aan maqlo bililiqo. Waxaa aada ii murjiyey in aan ka warheynin reerkaygii. Maalmo kadib waxaan is aragnay saaxiibkii Injineer Cismaan Macalin Xasan oo ii sheegay in reerkayga ay nabad qabaan una qaxeen degmada Kaaraan. Waxaan ku tashanay inaan Afgooye tagno, kadibna aan lug ku aadno degmada Balcad si aan Muqdisho dhinaca kale ugu soo galno. Sahayna ma aan sidan.
Markaan saacado badan lugeynay ayaan la dhaqaaqi weynay daal iyo haraad, cagihiina biyina galeen. Waxaan maalinkaas cabnay biyo calow ah oo ay lo'da cabaysay. Casirkii ayaan tagnay magaalada Basra oo u dhow degmada Balcad oo nagu soo dhaweeyey Cabdulla Tube oo beeraley ahaa. Subaxdii ayaan usoo lugeynay Balcad oo aan bas ka soo raacnay. Waxaan ishelnay reerkaygii. Waxaan ogaaday in hooyadii Xabiibo Sheekh Cali, Allah u naxariistay, ay maalin kasta isoo raadin jirtay intii ay dagaaladu socdeen, khatar kastana ay dartay ugu bareeri jirtay. Maalin kadib waxaan u qaxnay tuulada Budbud ee gobolka Galgaduud oo aan ku dhashay. Markay dadku BBC da ka maqlaan in dowladdii dhacday, way dabaaldegayeen. Malaha waxay u haysteen in dowlad kale ay dhalan doonto, xaalkuna caadi kusoo noqon doono. Gaarigii ugu horreeyay ee Xamar noogu yimid wuxuu noo keenay war aan fiicnayn. Waxaa noo waramay nin kaari ahaa oo la dhihi jiray Cabdi Fardane. Wuxuu warku noogu soo koobay Xamar Siyaad Barre inuu joogo ayaa rooneyd. Wuxuu noo sheegay in dagaalkii sii laba kacleeyey. Waxaan Muqdisho kusoo laabtay bil kadib. Markaan xaafadeedii imid, waxay isheedu qabatay wiil yar oo qoriga tabsan marna juqeynaya, marna xabad kor u ridaya. Maalin kadib waxaa aniga iyo saaxiibadii isku raacnay inaan kuliyaddii soo fiirino. Waxaan soo galnay xafiiskii keedka dukumiintiyada oo aysan hal shay dhex oolin marka laga reebo waraaqo tiro yar oo dhulku daadsanaa. Waxay isheedu qabatay warqad aqoonsi oo uu lahaa Aadan Jaamac Obsiye oo aan isku fasal ahayn. Aqoonsigii ilaa iyo hadda xaafadeeda ayuu yaalaa, wiilkana meel kuma ogi. Waxaan aadnay gurigii jiifka ardayda. Waxaan tagay buugaagteennii oo bannaanka dhooban. Weli waxaa xaafadeeda yaalla halkii buug ee maalintaas soo helay. Feelkaygii oo ay dad yaqaanaan ay jaamacadda ka dhex qaadeen, aqoonsiga Obsiye iyo aqoonsigii ardaynimo ee jaamacadda oo ahaa shayga keliya ee aan iga lumin intii aan qaxayay. Dadka xasuusta gaarka igu reebay waxaa ka mid ahaa Doctor Mursal Cali Bare oo aan si gaar ah saaxiibo u ahayn, ina dhaqaaleyn jiray. Waxaan xasuustaa maalin anagoo ka gadoodsan macallin maado inoo dhigayay oo codsanaya in hal semester dib loogu dhigo, ayuu intuu gacanta i qabtay oo geeska ila baax waxa ugu yidhi, "Nin yahow, maxaa kaa qaldan? Annaguna waxaan ka baqaynaa in semesterka dambe ay dadku Kenya iyo Itoobiya qaxooti ku noqdaan, adiguna waxaad leedahay maado dib ha loo dhigo." Waxaa maskaxdayda ka go'i waayey aragtidii dheereed iyo sida uu xaqiiqda u fahansanaa, annaguna aan dhig u lahayn. Runtiis ayay noqotay oo wixii uu saadaalinayay ayaa dhacay. Waagaas ayaa igu dambeysay. Waxaan maqlay in uu hadda dhakhtar ka yahay magaalada Boosaaso. Waxaa maalintaas talo taas la mid ahna siiyey Cabdulaahi Axmed Nuur oo hadda ka mid ah maamulka xawaalada Bakaal. Markaan agmarayo dhismihii hore ee kuliyadda caafimaadka kasoo horjeedka isbitaalka Digfeer, waxaan soo xasuustaa khiyaartii qiimaha badneed ee aan walaalaha wada dhashan isu ahayn oo aan badankood maanta nolol iyo geeri ku ogeen. Waxaa xiiso gaara iyo hilow i qabtaa markaan agmarayo meel aan habeenkii waxaan ku akhrisan jirnay oo la dhihi jiray Katanga, oo ahayd barxad nalal lagu dhejiyey. Waxay ii ahayd xiiso iyo xadaarad gooni ah oo ardaygii Katanga laga waaya looma arki jirin in dadaalku uu dhabka yahay. Waxaan soo agmaray guryihii ardayda iyo fasalladeenii oo ay dad shacab ah yeesheen. Meeshii aan ku riyoonayay 5 sano kadib inaan noqdo dhakhtar guuleystaa. Waxaa nolol adag iyo hardan dheer kadib meel iga soo baxay luuqadda Carabiga iyo Ingiriiska oo aan yaraanteedii jeclaa, iyo aaladda teebka oo aan ka bartay macadka Folkis ee Xamarweyne. Sanado badan kadib waxay dantii ugu qasabtay inaan bedelo takhasuskii aan jeclaa ee caafimaadka, waxaana waqtigu i jiheeyey cilmiga kombiyuutarka oo aan hadda PhD ugu diyaariyey dalka Malaysia. Waxaas oo jab markaan soo xasuusto, waxaa igu soo dhacda qayb ka mid ah gabaygii aan ku qaadanayay suugaantii dugsiga sare ee ahaa: "Dagaalkii Jidbalaala ninkii joogi baan ahaa, weligeyba meel lagu jabay, jiqeylah weynaaye."